أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Waa kulan afur ah oo uu qabanqaabadeeda lahaa Senator Cumar Faatax. Waa sannadkii afraad oo ay isugu imanayaan bulshada Minnesota. Waxa uu ka dhacayaa sannadkan Metro State University oo ku taalla magaalada St Paul. Cumar Faatax waa shakhsigii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo ka mid noqda aqalka sare ee gobolka Minnesota. 2021-kii ayaa la doortay. Waa siyaasi firfircoon oo u taagan waxqabadka bulshadiisa. Waxay dad badani ku taageeraan siyaasaddiisa waxqabadka leh, sida biilkii ardayda danyarta ah ay ku helayeen waxbarashada jaamacadeed ee bilaashka ah, garabka uu u noqday ururka dareewalada Uberka iyo Lyftiga, kaalintii muuqday uu ka ciyaaray in dhaqaale loo helo hay'ado badan oo arrimaha Soomaalida ka shaqeeya. Taasi waa tan keentay in intanoo qof caawa ay goobtan ku wada afurayaan. Senator Erin Murphy, hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka sare oo kulankan ka hadashay, ayaa tiri sida tan.
He and I were elected together in the Minnesota Senate.
Aan wax yar idinkaga sheego aniga iyo Faateh. Waxaa naloo doortay aqalka Senate-ka ee Minnesota laba jeer. Waxa aan filayaa in isaga iyo anigu aanu ka wada shaqaynay guddiga tacliinta sare. Isaga ayaa guddoomiye u ahaa guddigaas, oo haddii aad la socotaan Senator Faatax ood og tihiin inuu ahaa shaqsigii hogaaminayay golaha guurtida ee barnaamijka ballanqaadka North Star, ee macnaheedu yahay in jaamacadaha gobolka sida tan oo kale tacliinta sare ee guud ay tahay waxbarasho lacag la'aana hadda.
Other public higher education institutions across the state, that it is a tuition-free experience now.
Duqa magaalada St Paul Melvin Carter ayaa ka mahad celiyey isaguna isu imaatinka Cumar uu isugu keenay dadkan kala duwan magaaladiisa.
So bless you. Thank you for being here. Thank you for everything that all of you do. I know very many of you in this room, but not everybody in this room. So I can thank you for all that you do to keep our communities, to keep our city, to keep our state moving forward. I love you and I appreciate you being here in this space. Thank you.
Cumar Faatax oo isaguna ii sheegay inuu ku faraxsan yahay isu imaatinkii afraad, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan ka soo qaybgalayaashii afurkan.
Caawa waa habeenkii afraad ama sanadka afraad aan afurkan sameynayay reer Minnesota. I'm really happy to be here in the community. We had good food, good people. We got to connect on a bunch of different issues that people care about, from the Uber Lyft drivers to folks working on housing, environmental justice. Markaas, it was a very good event, and I want to thank everyone for joining with us, and I look forward to next year, the fifth year, inshallah. Assalamu alaikum.
Cabdirashiid Cali Warsame, maamulaha Twin Cities International School, ayaa ku ammaanay senatarka dadaalka uu u galay waxbarashada gobolka iyo kaalintii dejinta sharciga North Star.
Cumar Faatax oo abaabulay howl aad u fiican oo waxbarashada xaggeedii biilashii uu ka dalacsiiyey ee dee carruurteenna anfacaya ama ummaddaba anfacayay ee ahaa scholarshipska iyo waxoo dhan, carruurta autism qabta nin baa ka hadlay, dad badan baa waxyaabo badan ka hadlay, laakiin aniga caawa waxay igu tahay Senator Faatax oo runtii waxbarashada xaggeeda aad uga hadla, senatarkeenniina ah, nin dhallinyaro ah oo halkan ku dhashay, inuu waxaa kaloo xusid mudan in gabdhaha la doortay ay ku jiraan Naadiya Maxamed iyo Saynab Maxamed oo labaduba iskuullada ka soo baxay international schools ama charter schoolska, haba sii wataan waxbarashade. Muhiimadda caawaan halkan la isugu yimi, dad badan runtii 150 baa la casumay, ilaa 250 baa ka soo qayb galay. Waxay ku tusaysaa dadku sida ay ugu heegan yihiin ama ay diyaar ugu yihiin in ay dhegaystaan Senataradeenna ama dadkeenna elected officerska ama dadka la doortay.
Madaxa ururka Mulda, Ciid Yuusuf Cali, oo uu garab taagan yahay ku-xigeenkiisa Cabdi Saalax, ayaa qaba in Senatar Cumar Faatax yahay geesi garab u noqday dareewalada ku midoobay Mulda.
Waa xaflad la isku arkay, maasha Allah, aftur fiican oo mataqaanay cajiibana waa mataqaanay, waana lagu soo dhoweeyey, alxamdulilah. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo senatarka oo ah geesi aad u weyn oo u dagaalamay ururka aan annagu markaasi hormoodka ka nahay ee Minnesota Uber and Lyft Drivers Association.
Iftaarkani wuxuu ahaa iftaar aad u wanaagsan oo Senator Cumar Faatax uu nagu soo dhoweeyey, oo ah ninka keliyata ah ilaa hadda darawaliinta muhaajiriinta iyo kuwa Soomaalida ah madaxa ku wata stateka Minnesota, oo ay madaxa u saaran yihiin sidii uu wax ugu qaban lahaa. Marka waad mahadsantihiin.
Dalmaryare Cabdidhaanto iyo Cali Ciise Cali Geney, agaasime ku-xigeenka xafiiska Ilhaan Cumar, ayaa iyaguna dhankooda bogaadiyey kulankan afurka ah.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan ka soo qayb galno afurka uu noo sameeyo walaalkeen Senator Cumar Faatax. Waa sanadkii afraad oo uu sameeyo. Runtii communitiga qaybihiisa kala duwan, gaal iyo islaamba, maanta waa la isugu yimiday. Waxaan rajaynayaa inay dhaliso connection iyo wadajir iyo, maxaanku idhahdaa, in ummadda la isu keeno oo waxa wanaagsan la wada qabto. Walaalkay Senator Cumar Faatax waxaan leenahay hambalyo.
Runtii farxad gooni ay noo tahay inaannu halkaan maaragtay ku wada afurno dad qaybihii dad kala duwan oo suu Dalmar sheegay gaal iyo muslim isugu jira. Runtii taas waxay abuuraysaa farxad iyo dadku inay wada noolaadaan iyo cid walba meeshay joogto farxad ku dareento. Marka dadka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galeen waa mahadsan yihiin, annaguna waan mahadsannahay.
Marka afurka wuu fiicnaa, barnaamijku wuu fiicnaa, dad aad u fara badanna runtii way ka soo qayb galeen oo maaragtay qaybaha kala duwan ee bulshada ah. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa mahadsantihiin. Faatax senatarkan waxaan rajaynaynaa guul.